Ninkii dadkan horumarkiisa raba, taariikhdii quruxda badnayd ay lahaayeen raba inay sii wadaan, ha ka waantoobaan in ay xukunka ku raadiyaan si guracan. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay, madaxda ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay tartan shariifa oo bannaanka yaalla. Ninkii ku fakeraya inuu xoog wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya qabyaalad inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya dacaayad iyo dad kale inuu wax ku raadiyo, ninkii ku fakeraya.
Been iyo faataabakh wey, Siciid Daniyow. Faataabakh iyo been iyo faataadhub baad waddaa, adeer. Facts ayaa loo baahan yahay, xaqiiqaa loo baahan yahay. Looma baahna been iyo faataadhub iyo wax weeyaan iyo ismadoobeys looma baahna, iyo clip hadda ka hor 2 isbuuc ka hor la duubay, 20 casho ka hor la duubay, bil ka hor la duubay in dib loo soo istaaro. Siciid Daniyow, adeer, clipkaa horaan uu daawane. Waad hanjabtay, niman baa tiri baan birta ka aslaya, kabaa ku aasaya Aaran Jaan la yaado oo saaxiibadayda hore ahaa oo Ilaahay iga soo hadeeyey ayaan ka wayse qaadanaya baa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyad aad u sheegtay. Dee waxaa la islaa tallaabuu qaadaya, dee waxaa la islaa kabuu ku aasayaa baa la islahaa. Ee canjarkiibuu dadka dib ugu soo celinayaa Siciid Deni maanta. Dee lama sugayn. Dadkan Ilaahay caqli buu siiyey, dadku maanta smart weeye. Siciid Deniyo, dadka cawaan baad u haysataa, adeer. Haddaad Siciid Deniyo aad dagaal la gelaysid Aaranjaan, adeer, dee nimanka u bareen. Abgaalow baa wasaaraddii maaliyadda ii jooga al'aan. Habrana waxaan u sheegaya inaan Aaranjaan niman la yidhaahdo iswato oo maafiya ahoo hadda ka hor weysada iga gaday ayaan la dagaalamaya, adoo kabaa ku aasaya baan habraa ugu sheekaynaya. Haddana Abgaalow ayaa wasaaraddii maaliyadda jooga. Nimankan dagaalka la gelaya wasaaraddii maaliyadda joogaan, way dhuuqayaan, lacag la-aani ma hayso, cunaqabatani kuma dhicin, pressure iyo culays ma fuulin. Haddana dagaal baan kula jiraa. Adeer gacali, hurdo kale keen ginomtani buu ninkii yidhi, hurdo kale keen. Ninkii ninka ku quuriyey wuxuu yidhi baba ginomtani. Waxaan leenahay Siciid Deni ow, seexo haddaad riyoonayso, laakiin adoo soo jeeda dee wixii riyada noogu sheekayn. Adeer, nimanka dad waxaweye dagaal la gelaysa u bareen, waxa weeyaan aakhira u dir, waxa weeyaan ka eri maaliyadda, ka eri. Dadku markaasay ku dhegaysanayaan. Abgaalo markaad eridid ayaa la odhan karaa ninkii Siciid Deni ahaa, nimankii waxa weye birtu ka aslay, kabuhu ku aasay, aakhiru u diray, waxa weeye Puntland buu badbaadinaya, ninkii waa ka dhab wuxuu sheegayey, qalaadkii ay geliyeen buu dib uga soo noqonaya ayaa la odhan karaa. Laakiin case Abgaalo weli hadda wasaarad buu booqanaya, marba meel dakhli buu booqanaya, marba control buu booqanaya, marba way custom buu booqanaya, marba waxaweye buundo jiif aan waxba, buundo aan waxba aan qabin buu booqanaya, oo leeyahay wasiirkii maaliyadda ana, isla markaana waxaan ahay taliyaha madaxa dib u habeynta ciidamada, ama ciidamada dib loo habaya, meesha wax ka qabtaan uu garan maayo ayuu leeyahay. Adeer, is qaban maysa Siciid Deni adargac. Ilahay caqli buu na siiyey. Qodobkaas waa qodobkaas. Siciid Deni waxaan leenahay, adeer, badhee ka taqallus Abgaalow, ka taqallus kuwa kale, ka taqallus kuwa kale, ka taqallus ciddaa doontidna keenso, markaa ku bedelo, taasaa soconaysa. Qodobkaa waxaan leenahay Siciid Deniyow, adeer, facts la imow. Faataadhug looma baahna, faataadhug iyo faataabak looma baahna. Geedka timirka haddaad doonaysa inaad edbisid, dee ku dhiiro. Qodobkaasi waa qodobkaa. Nimanka la yidhahdo Aaran Jaanow ama reer geedka timirow, adeer, dowladnimada iyo geedka timirka waa inaad kala saartaan. Haddaad geedka timirka iyo dowladnimada aad kala saari weydaan, wallaahi wuxuu yidhi ninkii rugga isku dhifta isagaa u dhitiya karis xumay ku murudli'id weeye. Adeer, Puntland intii ay dhisteen 24-kaa sano, cidda qudhay ku faa'iiday waa geedka timirka ayaa ku ballaartay, daara cadcad, baabuur cadcad, waxa weeyaan millionaires, waxa weeyaan dad macgareesa ayay leeyahay millionaires. Meelaha kale waa lagu baktay, dadku muray cunaan iyo waxooday cunaan. Hadda ma garateen? Haddii geedka timirka laga dayn waayo waxa ka socda oo dowladnimada loo hoggaansami waado oo unukaale iyo waa hagbadayada iyo watanahaygii ay sii socoto oo dhagahayagaas mar daba maqlaan, geedka timirku awal kor buu socda u baxayay, hoos buu u baxayaa, minus buu gelayaa oo xaqiiqo ah. Anaa idiin sheegaya. Faroolow isa soo madoobay ama Turki ku shir ama Islii ku shir, koox waxaa ismadoobay samay aday kuu taallaa.
Minus, minus, minus baa socda hoos. Dadku waxbay fahmeen. Adargacale geedka timirka cid allaala cid u baahani ma jirto. Nin waliba deegaankiisaba ku noqonaya oo dhisanaya. In geedka timirka waxweye lagu kala tago, nin walba oo reer Puntland wuxuu ku taamaya haddii geedka timirka lagu kala tago oo la kibir jabiyo oo la kabar jabiyo, deegaanadaada dhismaya ayuu aaminsan yahay. Marka iyadoo saa nin walba ugu taamayo geedka timirka in kunta laga jaro oo waxaweye aakhira loo diro, haddaa idinkuna caqligiinu uu shaqayn waayo, karis xumay adiguna ku muradiid weeye. Qodobkaas waa qodobka waxaan lii sheegayaa. Soomaaliya ku dheeraan maayo. Nimanka la yidhaahdo Ciise Maxamuud oo Faroole iyo Araja ay ka soo jeedaan, berigii horeeto siyaasadda waxa u guddoomin jiray oo ugu cadcadda u hogaamin jiray islaama laandheerayaal ah oo khabiira aqoon-yahano ah oo la odhan jiray Ilmo Cilmi Mataan. Madaxweynahanii hore raxiimullah Aadan Cadde xaaskiisii, Allah u naxariisto, maamadii qaranka ka mid aheyd iyo gabdho walaalaheeda iyo islaan kaloo layada Ilkacas ayaa wax laga weydiin jiray siyaasadda. Ciise Maxamuud iyo geedka timir marka wax laga weydiinayay, Nugaal Bari marka la xoloodinayay, islamaasaa lala xidhiiri jiray. Cabdullaahi Yuusuf markay isku dhaceen reer geedka timirka isku dhaceen 2002-dii ee uu caasimadda ka wareejiyey, Garowe ka wareejiyey oo Gaalkacaysi mingaara ugu wareejiyey, ee BBC da u wacay, markii dambe u boose galay, Islaan Maxamed buu soo wacay. Wuxuu yidhi: "Wixii dhaqanaadaan kaala hadlayaa, hal jaanis baa haysataa. Ma dagaalkii baad igula jirtaa mise waad isdhiibtay oo caasimaddii baan soo celiyaa?" Wuxuu yidhi: "Waan isdhiibay, caasimadiina dadka u soo celi, ku soo celi geedka timirka." Waayahay buu yidhi, waa masuuliya saxiix. Laba nin buu u diray oo dhowr nin buu u diray oo ninkii la dhihi jiray Dhulbaanta ahaayee Xaabsade iyo qola Dashiisho nin laga Shabeelle iyo maayirka Boos ahaan jiray, ragga noocaasa buu diray. Islaamahaasay la shireen oo saxiixa ka soo qaadeen siyaasadda iyo magaalada wixii siyaasadda ka soo qaadeen oo Ilaahay og yahay. Islaamka ka caslay oo siyaasad ahaan jirto, dad lacag leh oo siyaasiyiin bay ahaan jireen oo dee wax go'aan oo wax weeye dee rag ka tega boqolayaala. Ciise Maxamuud horta dumarkaasaa berigi hore siyaasadda goban jiray. Intii Faroole iyo geedka timirka iyo Aalan Jaantan ay samaysantay bay god biyo ugu galeen. Xaaladdu ay wax weeye asmas maanta ka hortow siyaasaddu kuma waalan Ciise Maxamuud, godob siyaasadna may gelin. Waxbay garan jireen meelaha islaamahaas, waxay garan jireen meelaha waxa weeyaan halis kasoo socoto. Dee xitaa caasimadda mar baa laga wareejiyay, iyagaa soo celiyay, yidhi waa waxa weeyaan hawlihii waxa weye halkaasaa lagu xidhay iyo Islaam Maxamed, Ilaahay u naxariistee. Haddaba garateen, maanta Faroolaa reerkii siyaasi u ah iyo kuwa hadda qaatiga laga taaganya dalilay waa dagaal baan la gelayaa ee uu afeeyeenku u yahay Faroole u yahay reer baa u yaa kula weeye. War waxaan leenahay, waroy, islaami baa lagu celinayaa siyaasadda. Nimankiina geedka timirow, haddaad fashilanteen ama tuuriyaad ka imaada ama geedka timirka shalay kaalaya, idinkaa idin yaqaanaa. Annagu geedkaa timirka waxba nagama yaalaan oo xaqiiqa ah, laakiin doorkan isbedel baanu ka doonaynaa iyo inaan waxa weeyaan aanu faragelin ku samayno haddaanu anagu dadka kale nahay oo xaqiiqa ah. War waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, clipkaa gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wixii xanaaqa iyaga u taallaa, annaga riyo nooma daaqaan meelaha waxa weeyaan nuka iyo waa tarahayga maalin walba laga leeyahay, riyo nooma daaqaan oo xaqiiqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Isdhaafiya.